Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad la yaab leh maanta ka horjeediyay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilli saxaafadda banaanka la keenay loona diiday baahinta khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku eegi doonaa oo sare culus xambaarsaneed. Senator Xaaji Muuse Suudi oo maanta lagu arkay fadhiga labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilli uu dagaal adag kala dhexeeyey labadii sane ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ayaan ku eegi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay ansixiyeen heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Sare culus ee ku aadan heshiiskaasi ayaa daawan doontaan, balse intaan warbixintan gudagana waxaan ka codsanaa muuqaalkan like saarto, siira share gareyso, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran bogogeena YouTube-ka, aad subscribe saarato, kuna soo biirto boggeena Facebooka, follow gareysato. Mahadsanid, waad ku mahadsantahay la socodka la jaanqaadka muuqaaladan halkaan soona gelino. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad la yaab leh ka horjeeday xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Khudbadda ayaa inta badan xambaarsaneed muhiimadda ay u leedahay heshiis ay dhammaan kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu ansixiyey ama ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya heshiis dhigayay in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay yeeshaan difaaca amniga badda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay u leedahay heshiiskani, isagoona sheegay ama ku nunuxsaday in muhiimad gaar ay siinayso dhisidda ciidamada badda oo dowladda Turkiga tababarayso, sidoo kalena ay qalabeynayso. Iyadoo taas laga duulaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortegay fadhiga labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka jeediyey khudbad xasaasiya oo siro xambaarsan, iyadoona saxaafadda banaanka la keenay loona diiday inay baahiyaan khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo muhiimad gaara siinaysa amniga iyo difaaca badda Soomaaliya xilli xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya cirka isku sii shareeraysa marba markasii dambeysa. Tani ayaa la rumaysan yahay inay wiiqaysa awoodda dowladda Imaaraadka Carabta heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen wasiirka difaaca Imaaraadka iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Heshiiskani ayaa wuxuu noqon doonaa heshiis muhiimad gaara u leh Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay ishayaan dowladda Itoobiya oo kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed. Dowladda Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay baarlamaankeeda ansixiyeen in ciidamo dheeraada loo diro badda Soomaaliya si ay u difaacaan. Heshiiskan ayaa maanta dhaqangalka ah, iyadoona xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiska dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay wadagaleen. Tani ayaa ka dhigan in uu wejigabax culus kala kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu doonaya inuu xoog ku qaato badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay galaangal xoogan ku heysay wadamada deriska iyo sidoo kale wadamada caalamka, iyadoona dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kaga guuleysatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dagaalka diblomaasiyadeed, iyadoona la filayo in ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo uga sii dareysa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya xilli heshiis ku kacaya balaayin dollar ee isla galeen dowladda Turkiga, kaasi oo dhigayay in ay difaacaan badda Soomaaliya dowladdii ku xadgudubta. Waa guul taariikhi Soomaaliya maanta usoo hoyatay. Wararkeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee kasoo baxa khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladaha. Waana ku mahadsan tahay la socodka la jaanqaadka muuqaaladeena. Haddii halkan la soo gaartaan, waxaan mar kale ka codsan inaad muuqaalkan like saarto, siina share gareyso, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran boggeena, sidoo kalena YouTube-keena aad subscribe saarato. Mahadsanidin.